Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Fajir wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casr wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, waqti walba ay kuu tahay wanaagsan. Alxamdulilah aladii amaatana uma axyaana uma ilayhi nushuur. Waa cusub anoo soo bariyay, waa la nabad qabaa, waa la caafimaad qabaa. Badqabkaada iyo caafimaadkaada ka faa'iideyso, dulmiga dadka ha iga faa'iideysanin, Alla ka cabsiga badi. Maasha Allah tabaaraka Allah, rabbi tuuka badi, Ilaahay maku ilowsano. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaat cala rasuulina. Qisadan waxay ku saabsan tahay wiil u dhashay ahlilxijaaz ama dadkan Jidda ama Maka u dhashay, Xijaaz dhinacaana la dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qisadana ninka wareysanaya wuxuu ku wareysanaya wiilka Riyaad ayay ka dhacday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu leeyahay maalin ciid ayay ahayd, banaanka usoo baxay markii salaada ciidda la dukaday kadib oo jawiga degay. Ana waxaan jeclahay jawi degan inaan kusoo socsocdo, ma jecelihi haddaan mashwaar leeyahay. Bacda salaad alciidda leeran jeclahay ama salaada ciidda kadib inaan baxo markay dadka soo kala xaroodaan, ileen sidii loo soonaay oo salaada loo soo dukado waqtigaas kadib lay dadka fadhiisanayaan ilaa habeenkii laga gaaro. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulilah. Markay dadka soo kala xaroodeen, aniga waxaan isku dayayo dhahay inaan banaanka u baxo. Markaan banaanka u baxay oo xaafadda aan soo dhex wareegayo, aan waxaan arkay miis oo qurux badan oo faqam eh iyo taraamus oo qurux badan ama tarmuusyaal qurux badan oo saaran gahaawi iyo basaakiid iyo xalawiyaad saaran. Maasha Allah tabaarakallah, oo wiil fadhiyo oo wiil basharadiisa asmar eh, asmar maxaa la dhahaa, midabkeena oo kaleeto, yacni dadkan maariinka oo kaleeto aan dhahno, oo qudra bayda u saaran ama cimaamad cadaane u saaran, oo wiil dhalinyaro ee aan da'diisa ku qiyaasay ilaa 28 ilaa 27. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaa ag taagnaayeen dhowr cumaal eh oo qaxwo ka cabaayeen. Aniga naftirkeyga markaa saas u fiiriyay, qaxwadii ay qabatay, waa ag istaagay, waan salaamay, salaantuu iga qaaday, qaxwo isiiyaan dhahay, qaxwadii isiiyey. Yacni waddanka waxyaabo badan oo jidadka la dhigaa jiro, sida sidaas oo kaleeto ciidaha, sida oo ramadaanyada oo kaleeto, dadka Sacuudi Carabiya jooga warkaas ka warqabo. Maasha Allah tabaarakallah. Xaramka oo kaleeto, maasha Allah, xaafadaha waxaa la dhigaa sufrooyin, cuntooyin oo laga afro oo bilaa lacag ah. Miiskaas wuxuu dhahay wuxuu ahaa miis faqam ee waa dareemaysaa guri oo dad lacag leh in laga soo bixiyey. Tarmuusyadaas qaxwada lagu soo shubay waa dareemaysaa dad lacag leh in ay banaanka soo dhigeen. Maasha Allah tabaarakallah. Wiilkiyaa soo ag istaagay inuu yacni qudra bayda u saaran, yacni calaamadii dadka lagu kasaayo wadanka u dhasheen camal u labisan yahay. Wiilka waxaan dhahay oo dhahay, see tahay, ma fiican tahay? Waa isa salaanay, qaxwadii ii shubay, wuxuu iisoo qaato oo dhahay fiinjaan oo warqad ah, fiinjaanyaasha ama bakiiriyaal oo warqad ah shaahiga laysku siiyaa oo sadaqooyinka jidadka ah. Markuu iisoo qaaday, sida xaramka dadkii tagaa fahmi karo. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan dhahay uu yiri, aawaye hooyada, aaway aabbaha, aaway? Maanta ciid waay, mala soo ciideysanaysido? Mayou dhahay, ninka aan u shaqeeyo aan maanta aan ka tegi karin, waxaan aga tegi karin, yacni nin abaal badan igu leh waaye, abaal badan i gashtay. Maasha Allah tabaarakallah. Qisadaada wax ma iiga taataaban kartaa han dhahu yiri. Wiilka wuxuu dhahay haa. Wuxuu dhahay waxaan ahay wiil dhalinyaro eh oo dibloom dhameeyey aan haystay, shaqa si kasta u raadiyey Jidda markaan joogay waan waayey shaqada, lacagta oo mushaarka la idhahaya qaado iyo waxa aan soo bartay ma islaheenuu dhahay, lacag yaray ahayd. Maasha Allah tabaarakallah. Markaan tafashay oon dhowr sano aan shaqo raadinayay ee ii noqon weysay, waxaan isdhahay uu yiri, idaa tas'al shay fas'al illaah, haddaa wax aad bini aadan intaa wax weydiisan lahayd, Ilaahay wax weydiiso. Waxaan ku fikiray, waxay ahayd Ramadaana lagu jiray oo dhahay, awaaqir Ramadaanay ahayd. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. 10-ka dambe inaa ictikaaf sameeyo, aan xaramka gala, aan niyadda igaga soo dhacday. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu dhahay 10-kii dambaan xaramka imaaday, dhowr maalinaa meeshii joogay, Ilaahan baryaayay, Ilaahan baryaayay. Markaas aan markaan taqriiban dhowr maalin aan xaramkii ku jiro oo Ilaahay baryadii ahaayo, aan nin oo 100 tilaabo ii jira camal, asagan muctakifiinta ka mid ah ama dadka masaajidka inay ku rabi tuugaan ka mid ah, oo 100 tilaabo ii jira, oo nin da'weyne ah ii ashiraaya, yacni wuu ii baaqaya, wuu ii wacaaya ninkii. Markaasaa ninkii markaan ducadii dhamaystaan u tagay, wuxuu dhahay ahlan yaa camu, waa salaamay, see tahay, ma fiican tahay? Wuu i wareystay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kuu jeedaa ayaantan intaa ku duceysanaysaa, aada u duceysanaysaa, maxaa ku duceysanaysaa? Adduunya iyo aakhiro khayrkiisa ku duceysanayaa aan dhahay uu yiri.
Wuxuu dhahay, aakhiri waaba fahanay waxa aad rabtid, janna iyo fardows al aclaa rabtaa, adduunya maxaa ka rabtaa? Uu ninkii dhahay. Su-aashu u weydiiyey waan la yaabay. Waxaan ahay uu dhahay, waxaan aad iyo aad u baryaaya oon u imaaday ictikaafkan, nin oo shahaadada dibloom haystaan ahay, shaqa dhan waa waaye, in Ilaahay aan weydiisto inuu Ilaahay shaqo kheyr qabta ii sahlo. Tan igu muhiimsan ah Ilaahay u baryaayo ee baryadeedu u badan tahay taasoo ay. Markaasuu wuxuu dhahay, kista Ramadaanka ka dhiman inaa ila afurto oo ila suxuurataan rabaa, maxaa ka qabtaa? May, inaan ku kalifo ma rabo. Wuxuu dhahay uu yidhi, xaramka dhexdiisa weli ku jirnaa, wuxuu dhahay, kalaf kalafa maygu ahan, yacni anigaaba kuugu farxaaya haddaa ila afuri laheyd oo ila suxuuran laheyd, waxba ma ka qabaan dhahay. Kaarkaygu kaaru isiiyey, kan kaarkayga waaye, aniga waxaa ah dhahay taajir hebel hebel, magaciisa lama sheegin, inaa qisada lagu soo daro waa la diiday. Taajirkaasaan ahay, waa kana kaarkan qaadu i dhahay. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii wuxuu dhahay, ninkii kisti Ramadaanka ka dhineed waa la afuri jiray, waa la suxuuran jiray, ictikaafkeygii alla barigeygii aan meesha kasii watay. Markii ay ii dhammaatay oo ictikaafkii ii dhammaaday, isla afureynay, aada u wareysan jiray, wuu ila sheekeysan jiray, qisadeeda aga sheekeyn jiray. Ninka nin ila dhacay oo noqday. Aniga waa soo baxay, Jiddaan kusoo noqday, ehelkeyga usoo noqday. Markii ciidda dhammaatay ninkii waan wacay, waxaan dhahay uu yiri, khalaas waa isdiyaarinaya, usbuuca soo socdo aan imaanaya. Wuxuu dhahay, ha ku imaanin baabuur, ha ku imaanin basna, ha soo raacin, haddaa imaanaysid ku imow diyaarad, qarashka anaa kuu soo diraayo. Wuxuu dhahay farxad waan farxay, wayba yaabayba ila noqotay. Maasha Allah tabaarakallah, Cabdi indhala oo Ilaahay iisoo diro ninkii noqday. Maasha Allah tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Ninkii oga sheekeynaya sheeqa qisadan soo gudbinaya aan kasoo fasiray. Maasha Allah tabaarakallah, wuxuu dhahay ninkan marka waxa maanta ciidi hooyadahay aabahay usoo salaami waaye, aan u tegi waaye. Maasha Allah, raatibkeyga wuxuu igaga bilaabay 7000 ma kugu filan tahay oo dhahay. Markuu i wareysanayo, 7000 ma kugu filan tahay? Haa, way igu filan tahay. Gaari haddaan kugu darana wayba kasii fiican tahay, farxad. Sakanne ama sakan waxaa la dhahaa guri haddaan kugu daro oo deganaatid waa kasii fiican tahay. Yacni mutatalibaadkii ama wax qof bini aadana uu rabo wixii igu filnaa lahay oo hal mar isiiyo dhahay ninkan. Saas darteesa aga dhaqaaqi waaye. Ciidaha ma ka tago, markuu asaga bax i dhahaleen baxaa, hadduu bax i dhihin ma ka tago. Ma i weydiinin oo dhahay shahaadadaada maxay tahay, maxaa qori taqaanaa, luqadee ku hadashaa, maxaa luqad dheeraada ku ehmay dhihin. Markaan u imid waxaan u imid oo dhahay nin guryo badan leh, nin dad badan oo shaqeeyaan. Waxaan u imid oo dhahay nin sharikada badan leh. Wuxuu noqday gacantiisa midgeeda oo iga dhigtou dhahay, yacni wuxuu sameynaayo wuxuu ani ila shaawiro leh oo noqday. Maasha Allah tabaarakallah, odagana wuxuu ahaa nin caqlilow eh, lianna markuu wax soo dooranayo wuxuu kasoo doortay, intuu kasoo doortay guriga Ilaahay dhexdiisa. Subxaan Allah, wuxuu dhahay maasha Allah tabaarakallah, maanta kuleel aada u badanaa jiro. Wuxuu dhahay ninkii oo qisada ka sheekeynaya, wuxuu dhahay wiilka aniga naftirkeyga markaan wejigiisa arkay, nuurka ka muuqdo iyo shaqsiyadda ka muuqato, ani naftirkeyga waa jeclaaday. Ninka sheeqa oo taajirka eh wuxuu kasoo dhex doorta u dhahay meel laga dhex doorto qofka biniaadanka eh oo ah beytka Ilaahay, wiil yar oo dhalinyaro oo 25 sano jiro oo maasha Allah tabaarakallah da'daas leh oo ictikaaf u imaaday. Dhalinyarada hadda jirto waa dhalinyaro naadir ah, waxyaabahaas kuma dhaqaaqaan. Markii shaqa la-aan ay ku dhacdo ictisaalay sameeyaan, qolay isku xiraan, muusikadooda u shidan, iyo inuu maanta dhan xanaaqsan yahay, inuu habarta usoo adeegi waayo, waxaasoo ka sheek ee ku mashquulsan yahay. Wuxuu dhahay ninka sheeqa oo qisada fasiraayey oo qisada ka sheekeynaya, wuxuu dhahay yacni ninka taajirka ee meel fiican uu wiilkaas kasoo doortay. Wiilkana wuxuu soo baxay nin wiil saalix ah. Wuxuu dhahay hadda 3 sana oo shaqeeyaa, lacagta kow oo raatib isiinaya ama mushaar isiinaya wuxuu isiiyey 7000 oo riyaal. Bil walba wuxuu isiinayay 7000 oo riyaal, yacni 2000 wuxuu siinaayey, 2,000 iyo taqriiban 500 oo doolar ay ahayd. Maasha Allah tabaarakallah, markii sarif ahaan la bedelo lacagtaas wuxuu igaga dhigay oo dhahay hadda 3 sana saan ugu shaqaynayaa, wuxuu igaga dhigay oo dhahay 10,000 oo riyaal oo raatibkii igaga dhigay. Gaariyuu gacanta iga saaray, meelaan seexdo, waxaan cunay, waxaa cabo farta iga saaraa, gacantiisa midgeed aniga ah, anaa wax walba u qaado, wax walba anaa la og, wax walba anigu igu aaminaahu dhahay. Saas darteeda maanta usoo ciideysan waaye, hooyada iyo aabahay u aadi waaye, nin abaal weyn igu leh waaye. Ilaa ay hadda shahaadadeydii iyo CV-gayga dhan ma i weydiinin. Shaqada aan la shaqaynayana shaqo inta ka dhow ma ahan. Maasha Allah tabaaraka Allah, yacni howlaha oo ii dirsanaya, yacni howlo fooq fooq ah waaye ama howlo korkor u kacsan waaye.
Maasha Allah tabaaraka Allah, wax walbana gacantu iga saaray, wuu igu aaminay oo dhahay. Saas dartiisa ninkan hawsha uu ii diro iyo wuxuu dhaho markaas soo sameey, masalan wax soo sadaqay, masalan wax soo sameey, qofka uu u dirsado kow uu adeejiyo, intaasoo shaqaale u shaqeeyaan aniga waayo dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuxuu igu nicmeeyey maalintan Ilaahay xaramkiisa galay oo Ilaahay baryay, lacagtii ugu horreyso mushaar ahaan la ii siiyey 7000 oo riyaal oo Sacuudiya ahayd. Maantana wuxuu mushaarkayga taagan yahay 10,000 iyo gaari iyo guriga isku haystaa uu isiiyey oo furihiisa gacanta iga saaray. Saas dartiis ah hooyada iyo aabahay u aadi waayey. Qisadan waxay ku tusaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa Ilaahay aamintid adigana waa lagu aaminayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, haddaa tawakul samaysid oo Ilaahay tawakashid, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay tawakulkaada ma kugu qadinayo. Haddaa ictikaaf sii samaysidne wayba kasii barwaaqo badan tahay. Wiilka dhalinyarada oo ifiirsanaya iyo gabadha dhalinyarada oo isfiirsanayso oo jaamacadda soo dhamaysay oo shaqo la'aanta hayso oo baagamuudada hayso oo guryaha ku xiran, waxaa idin leeyahay ictikaaf sameeya, allabari sameeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ramadaanyada markii ay waqtigaas ay idinku soo gaarto, ictikaaf masaajidada Ilaahay ha lagu sameeyo. Waxaa kale kugu waaninayaa gurigaada dhexdiisa ictikaaf ku samaysan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, aa waqti u goosan kartaa alle bari eh, Ilaahay maku qadinayo. Wuxuu dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah, waxay ila noqotay wax fajca ee maasha Allah tabaaraka Allah Ilaahay igu rasaqay. Maanta barwaaqadan aan ku jiro, hooyada iyo aabahay ijaarka xataa ma iska bixin karin maantane. Maasha Allah tabaaraka Allah, wiilka wuxuu leeyahay waan nicmaysannahay, raatibkeyga 10,000 oo riyaal uu joogaa, meesha aan deganahay lacag ma ahan, gaariga aan wato lacag ma ahan, wax walba Ilaaha ii fududeeyo dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, qisaas waxay ku tusaysaa markaa wax soo dooranaysid intay kasoo dooratay beydka Ilaahay uu asaga ninkaas taajirka ee wax kasoo dhex doortay. Saasuu wiilka ku aaminay, uu naftiisa ugu aaminay, uu maalkiisa ugu aaminay oo wax walba ugu aaminay. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Wuxuu leeyahay haddaa wax weydiisanaysid Ilaahay wax weydiiso, idaa tas'al shay fas'al illaah. Alla barigaa kuu fiican, ama intaa Ilaahay bini aadam wax weydiisa lahayd inaa rabbigaada wax weydiisatid, Ilaahay gacan eber ma kusoo celinayo. Qisadan waxay kaaga sheekeynaysaa aaminitaanka iyo ikhtiyaariga ama soo doorashada meesha uu wax kasoo doortay ninka taajirka ah, meel oo waxay ahayd mumtaaz jiddan, cashaan beytka Ilaahay dhexdiisu kasoo doortay wiilka. Wiilkana wuxuu allabari u aaday iyo inuu Ilaahay arrimihiisa u kala fududeeyo. Guriga Ilaahay ayuu oo Ilaahay aga dhex dacwoonayay, Ilaahay ka baryaayay, Ilaahayna faraj uu aga furay. Maasha Allah tabaaraka Allah, si sahlan wasaqiran oo ugu sahlay. Dhalinyarada waxaa ku waaninayaa alla bariga badi. Maasha Allah tabaaraka Allah, taqarub ila Allah ama u dhawaashada alla badi, Ilaahay maku qadinayo mahmaa kaan addoonkiisaa tahay, maku ilowsano. Maasha Allah tabaaraka Allah, risqiga hadduu kaa culus yahay wuu kuu fududaanayaa. Qisadii maanta meeshaasaa aga baxaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.